Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa inaan idinkula wadaago lacagtii laaluushka ahayd ee loo geeyey marka mid ka mid a xeerbeegtida dacwadda toddobada qof ee Soomaalida ee lagu eedeynayo in ay xadeen lacagtii loogu talagalay cunto in lagu siiyo caruurta gobolka Minnesota xilligii coronaviruska, lacagtaasi oo lasoo bandhigay iyo toddobadii qof oo la xiray. Weliba xeerbeegtida kiiska gacanta ayaa loo geliyay shalay galankii dambe. Haddana waxay maanta ay tahay maalinteedii koowaad ay ka baaraandegayaan dadkaasi inay dhihi lahaayeen dembi ayay leeyihiin amaba dembi ma lahan. Xadka uu si deg deg ah ku xirmayo marka tiro cayiman oo dad ah ay oo magangelya doon ah ay soo galaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka hore aan ku hormaro. Shalay waxaan idiin sheegay in mid ka mid a xeerbeegtida 12-ka ah ee dhegaysanaysay dacwadda loo haysto toddobada qof ee Soomaalida ah oo ku eedeysan in ay musuq maasuqeen lacagtii loogu talagalay in cunto lagu siiyo caruurta xilligii coronaviruska, weliba caruurta low income-ka ah, maadaama iskuuladii ay xirnaayeen oo coronavirus uu jiray, in lagu haysto ilaa dembiye gaaraya 41 dembi, lacag 40 milyan ka badanna lagu eedeynayo in toddobadan qof ay musuq maasuqeen. Haddaba waxaa dhacday in shalay waraaqdii warrantiga ay soo bandhigaan ciidamada booliska iyo weliba FBI-da, islamarkaana lacagtii lasoo bandhigo iyo qaabkii loo geeyey iyo qaabkii arrintan u dhacday oo idil. Horta qofkan lacagta u geeyey qofkan xeerbeegtiga ah waxa uu ahaa qof dumar ah, waxaana laleeyahay waxa uu watay gaari SUV ah oo madow oo Mazda ah. Sida hadda aad ka aragtaan qoraalkan, waa boolisku markii lagu soo wargeliyey arrinta oo ay leeyihiin qof ayaa 5 daqiiqa ka horna soo wacay, waxaana uu leeyahay qof ayaa boorso lacag ah gurigayga keenay si looga caawiyo kiis maxkamad federaala oo socdo. Waxaan u malaynaynaa qofkaas inuu yahay haween, waxaana uu wataa gaari Mazda SUV ah. Marka arrintan waxay dhacday Axaddii 2 saac iyo 50 daqiiqa markii ahayd ayaa haweeneydan guriga qofkan xeerbeegtida ay tagtay, gambaleelka ayay qaraacday, waxaana ay ku tiri qof relative ama qaraabaha markii uu ka furay, waxay tiri: "Boorsadan hadiyadan waxa iska leh juror number 52." Weliba magaceeda koobaad ayay ugu yeeraysay. Waxaana sidoo kalena markii gambaleelka ay soo qaraacday oo laga furay ay tiri: "Waxaad hadiyadan siisaa juror number 52," oo magaceeda koobaad ay ugu yeeraysay. Islamarkaana sidoo kalena waxay tiri: "Boorsadan si haddii not guilty uu berri yiraahdo kiiskaasi, intan ama ka badan oo lacag ah ayaan u keenayna." Marka waxaa laleeyahay magacyada xeerbeegtida iyo adareesyadooda waxa keliya oo garan kara dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya eedeysanayaasha iyo weliba eedeysanayaasha nafsad ahaantooda. Marka waxaa laleeyahay intaasi oo keliya ayaa ogaan kara magacyada iyo adareesyada xeerbeegtida 12-ka qof iyo weliba lixda kaydka. Marka waxaa leeyahay sababta sidee ku timid in la ogaado informationka xeerbeegtidaas waxaa bixin kara dacwadoogayaasha, qareenada difaacaya, oo labaduba aan loo malaynayn inay bixinayaan, laakiin waxay ka imaan kartaa oo keliya ayaa laleeyahay toddobadan qof ee eedeysanayaasha. Marka waxaa la baaraya waxay tahay haweeneydan Soomaalida oo lacagta qofkan xeerbeegtida u geysay ma qof ka mida toddobadaasi qof ee Soomaalida eedeysanayaasha ayay xiriir la leedahay, mase arrintan dhammaantood toddobaduba waa isla ogaayeen? Waa arrin baaritaan lagu sameynayo. Marka arrintaasi markii ay sidaasi u dhacday, xeerbeegtidii markii guriga xilligaasi waa uu ka maqnaa lacagta la keenaya, markii ay kusoo laabatay oo qofkii qaraabadii uu yiri boorsadan ayaa lagu keenay oo ay furtay oo ay lacagta ku aragtay, booliska ayay wacday. Booliskii arrintii u sheegtay. Boolisku markaas kadib FBI da ayay wargeliyeen. FBI du markii ay timid iyada su-aale ayaa la weydiiyey, kadibna lacagtii ayaa laga qaday. Lacagtu waa lacagtan aad arkaysaan oo faraha badan oo 120,000 oo dollara. Boorsada waxaa boorso cad oo balanbaalis ay dhinaca uga dhiganta ayay ahayd. Markaasi kadib markii maxkamaddii shalay la yimid oo arrintii la caddeeyey, waxa ay layaab kula noqotay dacwadoogayaashii, qareenadii difaacayay iyo weliba garsoorihii. Layaab ayay la noqotay. Xitaa waxaa la yidhi arrintan filimaanta waxay ka dhacdaa burcadnimada ah. Markaasi kadib xubin xeerbeegtidii waa laga saaray 12-kii qof, qof kale oo kuwii kayd ka mid ahaa ayaa lagu bedelay. Markaasi kadib garsooruhu waxaa FBI du ay bilaabeen in arrintan ay baaritaan ku sameeyaan. Waxaana sidoo kalena haddii lagu helo qof marin habaabin xeerbeegti, 10 sano oo xabsi ayuu qofkaasi laaluushka qofka xeerbeegtida u geeyey oo mutaysan karaa. Markaasi kadib juurigii amaba xeerbeegtidii kiiskii waa lagu wareejiyey. Maanta ayay bilaabeen inay ka baaraan degaan amaba ay qaadaadhigaan. Waxaana lagu xareeyay meel oo guryahooda looma dirin shalay markii maxkamaddu ay soo dhammaatay. Xeerbeegtidii 12-ka qof iyo weliba lixdii kaydka ahayd meel ayay maxkamaddu geysay oo lagu ilaalinayo.
Toddobadii qof eedeysanayaashana xorriyadoodii waa laga qaaday, waa la xiray, weliba waa la jeebeeyey. Intii aysan bixinna, sarkaal ka tirsan FBI da ayaa waxa uu yidhi: "Qof kasta oo toddobadiina qof ka mid a, waa dhammaantood waa Soomaali toddobada qof, taleefanadiina fura." Taleefanadii ayaa laga qaaday, xabsi ayaana la geeyey ilaa iyo go'aan uu kasoo baxaya maxkamadana xabsigaasi ayay ku jiri doonaan. Marka ma dembigii ayay isku sii badiyeen? Maxay sameeyeen? Marka lacagtan waa lacagtii ay ku eedeysnaayeen inay xadeen ayaaba loo malaynaya inay haddana u adeegsanayaan in ay laaluush ku bixiyaan si maxkamadooda loo yidhaahdo dadkan dembi ma lahan. Marka waa dembi kale oo kasii dheeriya haddii lagu ogaado in mid ka mid a toddobada qof ee Soomaalida eedeysanaha uu ku amray qofkan in lacagtaasi uu geeyo. Qofkaasi dembiga mar kale waa uu kusii badanaya. Haddii toddobada qof ay isla ogaayeenna, iyaduna sidoo kale waa arrin kale. Marka FBI da hadda waxa ay baarayaan sababta xeerbeegtida magacyadooda iyo adareysadooda yaa bixiyey, yaase lacagtan amray in loo geeyo qofkaasi. Marka waa baaritaan kale oo hadda ay FBI du bilaabeen in ay sameeyaan. Mid kale oo ka mid a xeerbeegtida maxkamadda ay ka saartay xeerbeegtidii kadib markii shalay waxaan ognahay in xeerbeegtida lagu xareeyay hotel oo loo diiday inay guryahooda aadaan. Qofkan xeerbeegtida waxa uu maxkamadda u sheegay in xalay uu wacay qof ka mida qoyskiisa, islamarkaana uu u sheegay in meel lagu xareeyay oo aan loo ogolayn inay guryahooda soo aadaan. Qofkii eheladiisa ka midka ayaa waxa uu ugu jawaabay: "Ma arrintii laaluushka darteed ayaa la idiin xareeyey?" Marka maadaama xeerbeegtida loo sheegay in arrintan aysan qofna kala hadlin, ayaa qofkan xeerbeegtida ah waxa uu kusoo wargeliyey wadahadalkii isaga iyo qofka qoyskiisa ka tirsan dhex maray. Sidaa darteed garsooraha xeerbeegtidaasina waa laga saaray. Haddana waa qofkii labaad. Shalay waxaan ognahay haweeneydii laaluushka loo geeyey in laga saaray. Qofkanna waxaa looga saaray hadallada kiiskan ku aadan oo isaga iyo qoyskiisa dhex maray darteed ayaa xeerbeegtidii looga saaray. Marka hadda waxaa isku soo haray 16 xeerbeegtiya, markii hore 18 ahayahan, maadaama shalana mid laga saaray, maantana mid laga saaray. Eegto uu si kumeel gaar ah uu xadku u xirmayo marka tirada dadka soo gasha maalin kasta ay gaaraan 2,500. Xadku si automatically waa uu xirmaya oo qof dambe oo soo gelaya ma jira. Qofkii kale ee la qabto Mexico ayaa lagu celinayaa ama waxaa loo masaafurinayaa wadankii uu ka yimid. Madaxweynuhu waxa uu isticmaalay sharciga la yidhaahdo the Immigration and Nationality Act, qaybtiisa 212F, kaasi oo madaxweynaha awood u siinaya in uu wareegto uu soo saaro, xadkana uu xiri karo. Hadda wasaaradda amniga gudaha waxay leedahay tirada dadka maalin kasta xadka soo gala waxay u dhexaysaa 3,500 ilaa iyo 4,000 ayay maalin kasta u dhexaysaa. Marka tirada dadka soo gala xadka maalin kasta haddii ay gaarto 2,500 halkii maalin, xadka automatically waa uu xirmaya. Qof dambe oo loo ogolaanayo oo magangelyo la siinayo ma jirto. Markaasi kadib muxuu dib u furmayaa? Markii tiradaasi ay gaarto ilaa iyo 1,500 markii hoos uga dhacdo ayaa mar kale xadka uu dib u furmaya oo dadka loo ogolaanaya inay soo galaan. Marka dadka magangelya doonka ah ee hadda sida sharci darada ah wadanka amaba kusoo galay xil intii Biden uu xilka hayay waxay gaareen 6.4 milyan ayay gaareen. Oo kiiskan toddobada qof ee Soomaalida loo haysto lacagtii 250-ka milyan ahayd oo caruurta loogu talagalay xilligii coronaviruskan cunto lagu siiyo oo la musuq maasuqay, iyagu waxay ku eedeysnaayeen 40 milyan oo dollar in toddobadaasi qof ay musuq maasuqeen. Haddaba marka juurigii maanta 12-kii iyo barkii duhurnimo ayaa waxa ay yiraahdeen: "Go'aan ayaan gaarnay oo verdict ayaan gaarnay." 1-dii duhurnimo waqtiga Minnesota ayaana juuriga ay akhriyeen amaba ay sheegeen verdictigii ama go'aankii ay gaareen. Maxkamadda waxaa la isugu yeeray eedeysanayaashii toddobada qof oo Soomaalida, dacwadoogayaashii, qareenadii u doodaya Soomaalida, garsoorihii waa uu yimid. Markaasi kadib ayaa halkaasi laga akhriyay. Toddobadii qof ee Soomaalida oo eedeysnayd, laba ka mida dembi waa lagu waayey, halka sidoo kalena shanta kale qaar ka mida dembiyadii lagu helay, qaarna lagu waayey. Marka ma jirin qof lagu helay dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey. Haddaba marka sidee arrintan loogu kala helay dembiyada Soomaalida, qaarna loogu waayey, qaarka sidoo kale dembiga lagu waayeyna waan idinla wadaagi doonaa. Waxa ugu horeeya Cabdicasiis Shaafi Faarax. Waxa uu ku eedeysnaa 24 dembi ayuu Cabdicasiis ku eedeysnaa, qofka ugu dembiga badan ayuu ahaa. Marka 23 ka mida ayaa lagu helay dembiyadii 24-ka uu ku eedeysnaa. Halka dembi oo lagu waayo wuxuu ahaa wire fraud. Wire fraud waxaa la yidhaha qofku marka lacag uu isugu diro dhinaca isgaarsiinta, ama wadanka dibadiisa ha u diro ama gudaha email ha ku diro ama fax ha ku diro.
Wire fraud taasaa la yidhahdaa, qofku in lacagahaasi uu isdabamarin oo meelo kala duwan oo u diray. Halkaasi dembi waa lagu waayey. Marka 23 ka mid ah 24-kii dembi ee lagu soo eedeeyey ayaa lagu helay, halkaas dembina waa lagu waayey. Waxaa soo raaca Moxamed Jaamac Ismaaciil. Isagana waxa uu ku eedeysnaa afar dembi, saddex ka mida ayaa lagu helay. Halka dembi oo isagana lagu waayey waxa uu ahaa wire fraud, sida Cabdicasiisba sidoo kale dembigaasi loogu waayey. Qofka saddexaad waa Cabdimajiid Moxamed Nuur. Asaga Cabdimajiid waxa uu ku eedeysnaa 13 dembi ayuu ku eedeysnaa. 10 ka mid ah ayaa lagu helay 13-kii dembi. Saddexda dembi ee lagu waayana waxay yihiin money laundering, isdabamarin lacageed ayaa lagu waayey oo ah saddexda dembi oo lagu waayey. Marka 13-kii uu ku eedeysnaa, 10 waa lagu helay oo guilty ayaa la yiri, halka saddexna lagu waayey. Waxaa soo raaca Saciid Shaafi Faarax oo Cabdicasiis ay walaalo yihiin. Saciid waxa uu ku eedeysnaa sagaal dembi ayuu ku eedeysnaa. Aan iraade, Saciid Shaafi Faarax sagaal dembi ayuu ku eedeysnaa. Dhammaanba sagaalkii dembi uu ku eedeysnaa waa lagu waayey, not guilty. Ninkaas waa beri oo hadda meeshuu rabo ayuu mari karaa, dembigii waa lagu waayey. Wadankan amaba guud ahaanba sharcigu waxuu yahay qofku waa dembi la'aan ilaa dembi lagu helay. Everybody is innocent until found guilty. Marka qof kasta waa dembi la'aan ilaa iyo dembi lagu helo. Marka Saciid sagaalkii dembi oo lagu soo eedeeyey, dhammaanba sagaalkii dembi waa lagu waayey. Cabdiwahaab Maalim Iftin isagana sidoo kale waxa uu ku eedeysnaa saddex dembi, dhammaanba saddexdii dembi waa lagu waayey. Marka labadaasi qof ee Cabdiwahaab iyo Saciid dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey waa lagu waayey, not guilty ayaa la yiri. Marka hadda waa xur, meeshii ay rabaan ayay mari karaan. Haddii dacwad ogayaashu ay appeal ka qaataan arrintaasi waa meesheeda, laakiin hadda wax dembiya xeer beegtidu waa ay ku waayeen. Waxaa soo raaca Mukhtaar Moxamed Shariif oo isagana waxa uu ku eedeysnaa lix dembi, waxaana lagu helay saddex ka mid ah lixdii dembi oo ku eedeysnaa. Marka saddex ayaa lagu waayey, saddexna waa lagu helay. Waxaa ugu dambeysa gabadha la yidhaahdo Xayaad Moxamed Nuur. Iyadu waxay ku eedeysnayd shan dembi, shantii dembi saddex ka mid ah ayaa lagu helay. Marka sidaasi ayay kala noqdeen dembiyadii lagu helay Soomaalida. Toddoba qof ayay ahaayeen, laba dembi waa lagu waayey, shanna waa lagu helay, inkastoo shantooda dhammaanba dembiyadii ay ku wada eedeysnaayeen aan lagu wada helin oo qaarna lagu helay, qaarna lagu waayey. Waxaana ay weji kala yeelatay maxkamadan Isniintii lasoo dhaafay, markii maxkamadda la isugu yimid oo ay soo baxday in laaluush la isku dayay in la siiyo mid ka mid a xeer beegtidii $120,000 ah oo FBI du hadda weli baaritaan ay arrintaasi ku wadaan. Arrintaasi waa kiis kale, waa dembi kale oo haddii toddobadan qof ee hadda dembigan lagu helay, ayraadee qaar ka mid a dadka dembigan lagu helay qaarna lagu waayay, haddii ay kusoo baxdo in iyagu lacagtaasi ay bixiyeen ama ay amreen in la bixiyo, waxay noqon kartaa dembi kale oo qofku 10 sano ilaa iyo 20 sano xabsi u dhexaysa ayuu ku mutaysan karaa haddii uu isku dayo qof jury ah oo xeerbeegti ah oo kiis dhegaysanaya in uu laaluusho. Waan ognahay mid ka mid a toddobadan qof oo ayaa gurigiisa la baaray, Cabdicasiis, sidaan ognahay, oo Arbacadii ay ciidamada FBI du ay baareen, bokisyo fara badan ayay kasoo bixiyeen ayaa la leeyahay. Marka arrintaasi waxay daba socotaa lacagtaasi $120,000 xaggay ka timid? Waxaana horey idinku sheegay in magacyada iyo ciwaanada dadka xeerbeegtida oo keliya ay heli karaan qareena dacwadoogayaasha, qareenada eedeysanayaashan u doodayay iyo sidoo kalena eedeysanayaasha nafsad ahaantooda oo keliya ayaa heli karay. Marka arrintaasi xaggee ka timid? Arrinta FBI du hadda weli ay baaritaan ku hayso. Hadda toddobadan qof ee Soomaalida oo laba ka mid a dembiga lagu waayey, shanna qaar ka mid a dembiyadii lagu helay laguna waayey, waxay ka mid yihiin 70 qof oo arrintan lacagta 250-ka milyana oo lacagtii caruurta loogu talagalay in lagu quudiyo xilligii coronaviruska in la musuq maasuqay. Hadda 63 ayaa dacwadooda weli ay harsan tahay oo la filaya ama sanadkan dhammaadkiisa in ay dib u bilaabato ama sanadka soo socda horaantiisa. 18 ka mid a dembi ayay qirteen. Marka xilliga la xukumaya marka dadkan Soomaalida ah oo toddobadan qof ka mid a amaba shantan qof ee Soomaalida oo qaarkood dembiga lagu helay qaarna lagu waayey, xilliga la xukumayo garsoore Nancy Brasel ayaa sheegi doonta xilliga uu xukunkooda dhacayo, muxuu noqonayaa xukunkooda. Haddii sidoo kalena ay appeal ka qaadanayaan garsoore qareenada u doodayay dadkan dembiga lagu helayna, iyadana waa halkeeda. Laakiin kiiskii xeerbeegtidu ay ku dhowaad muddada 5ta maalmood ah ay ka baaraandegayeen Gebi ahaanba waa ay soo gabagabeeyeen. Xeerbeegtidu hadda guryahooda ayay aadi doonaan, maadaama 5 maalmood ay hotel ku jireen, xitaa aan loo ogoleyn in qoysaskooda ay la xiriiraan. Maxaa yeelay, haddii xeerbeegtida 14-ka ee harsanaa ay ogaadaan ama 16-ka ee harsanaa in laaluush uu meesha soo galay, gebi ahaanba kiiskan waa uu baabi'i lahaa. Kiiska hadduu mistrial noqdo, waxay noqonaysaa in mar kale dib haddana dadkaasi maxkamadda loo soo saaro. Marka kiiska waxaa qareenadu laga yaabaa hadda u doodaya dadkan qof inay ku dacwoodaan in kiiskan uu ahaa inuu mistrial noqdo oo la baabi'iyo oo kiiskan meesha laga saaro, maadaama laaluush uu soo galay. Laakiin arrintaasi garsooruhu waa uu ka diiday. Sidaa darteed hadda toddobadii qof laba ka mida dembi waa lagu waayey, shan qofna qaar ka mida dembiyadii ay ku eedeysnaayeen waa lagu helay, kuwo kalena waa lagu waayey dembiyadii ay ku eedeysnaayeen. Sidaasi ayay noqonaysaa. Waynu arki doonaa sidoo kale xilliga xukunka dadka dembiga lagu helay uu dhici doono. Labada qof ee dembiga lagu waayey oo kale ah Saciid Shaafi Faarax iyo Cabdiwahaab Maalim Iftina, dhammaanba dembiyadii lagu soo eedeeyey, midna sagaal dembi ayaa lagu waayey, midna saddexdii dembi oo lagu soo eedeeyey ayaa lagu waayey. Wixii kale ee soo kordha waynu idiin soo gudbin doonaa xilliga xukunkaasi uu dhacayo. Marka la xukumo maxay noqonaysaa waxyaabaha lagu xukumo, waad la socon doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.